Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo lagu tukaday salaada Ciidul Adxa garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, taliska qaybta booliska gobolka Mudug iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Faysal Sheekh Cali.
Ciid wanaagsan. Waxaan idinku hambalyaynayaa ciidda Ciidul Adxa. Waxaan idinku tahaneedaynayaa ciiddan maanta aynu isugu soo baxnay sida amniga ah oo aynu u soo camirray inaynu gudanno salaaddii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo. Waxa weeye waa ayaamihii ugu wanaagsanaa oo waxa weye Ilaahay ku dhaartay, oo waxa weeye waa ayaamo acmaasha la sameeyaa ay ka wanaagsan tahay ama ay ka ajri badan tahay ayaamaha kaleeto weeye. Sidaa daraaddeed waxaynu soo qabannay oo acmaal ahna Ilaahay ha inaga aqbalo, kuwa cadaabta laga xoreeya Allah inaga dhigo, amni iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xasilooni iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa sanadkan iyo sannado badanba inaad ku ciidaan. Taaniyadda ka bacdi waxaa khasab ah mar haddii meel la isugu yimaado in la hadlo oo laga hadlo mashaakilaadka ka jira gobolka ama degmada. In laga hadlo waa shay daruuri oo sunno ah oo dadka wax loo sheego. Sidaa ka warqabtaan, mashaakil fara badan baa jiray oo amniga ah, ama ha ahaado kuwa shabaabta oo madax jabiska ha ahaado, ama ha ahaado aanooyinka qabiilka iyo wax la mid ah oo ay sababto oo ay sahlayso khamrida iyo dhulalku. Reerku kuwa reeraha hormuudka u ah oo digdigleeya, kuwa waxaa jira nabadoonno iyo baladoonnaa jira, kuwa aan nabadoonno ahayna waxaa jira baladoonno ah oo koofiyada qaata oo hor orda dadka, oo waxa weeye waynu isnaqaanaa qabiilka nin walba reerkiisa markuu yidhaahdo reerkeenna anaa maanta warangilgilo ah, kulligeen waynu raacaynaa. Kuwaa weeye fidnada iyo dhibtu. Horta waxay rabaanaa in isdhex bilqanaado, inaan la kala soocmin bay rabaan. Kuwaas aan iska ilaalino, aan iska jirro, annaguna waynu qabanaynaa.
Ugu dambeynna shacabka ku dhaqan Gaalkacyo ayaa u hambalyeeyey Ciidul Adxa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan.
Shirsuulay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo oo runtii maanta si weyn looga ciiday. Ciidani waxaa gooni la tahay oo ciidihii kale oo magaalada ka dhici jiray ay uga duwan tahay. Guud ahaan ummadda magaaladan ku nool way israacday, waana la wada ciiday. Ummaddu meel kastoo ay joogto, guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leenahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Ciidda ciideeda Ilaahayna u gaarsiiyo bashbash, baraare iyo barwaaqo. Ilahi subxana wa tacalana waxaan ka baryaynaa inuu colaadaha iyo dagaalada deegaanadeena Soomaaliyeed ka jira inuu Ilahay naga qaboojiyo, bashbash iyo buraaqana uu inoogu bedelo. Asxaabtayda, faamilkayga, cid kasta oo muuqayga iyo maqalkayga taqaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee ciidda iskugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maalin weyn weeye oo Ilaahay xaggiisa ku weyn. Si nabada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu dhameeyey iiddii, farxad iyo baraare ayaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo siyaadiyo aakhiriya adduunba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo qaraabada, qof kasta oo magacayga muuqayga garanaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana u rajaynayaa waqtigan bishaan bisheeda kale Ilaahay nabad iyo baraare inuu nagu gaarsiiyo.
Waxaan maanta ku ciidaynaa magaalada Gaalkacyo oo Ciidul Adxaa si weyn loogu ciiday. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo aan maanta ku ciidayna magaalada Gaalkacyo, ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee daafaha dunida jooga, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha reer Puntland, reer Gaalkacyood iyo in alla intii muuqayga maqalka taqaano, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqo Allah idinku gaarsiiyo. Waxaan halkan tahniyad ciideed uga dirayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, Soomaali mijo iyo madaxba ay wada leedahay. Waxaan leeyahay nabad Ilaahay subxaana wa tacaala dalka Allah noo geliyo. Waxaan si gaara halkan salaan sharaf aad u qiimo badan u marinay qof aan aad u ogahay oo agtayda qiimo iyo qadarin aad u mudan leh. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Hooyadii macaan baa sidoo kale waxaan u dirayaa tahniyad. Aabbahay oo maanta ayaan ogahay inuu ka shaqaynayo.
Amniga guud ee gobolka bartana nagala ciidi lahaa ka doorbida inuu dhalinyarta aniga ila mid ahayo maanta isagu ciidsiiyo. Waxaan leeyahay aabana kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan walaalaha muslimiintan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayrin. Waxaan tahniyad ballaaran u dirayaa dhammaan qoyskaygii iyo qaraabadaydii iyo carruurtaydii iyo dhammaan ehelkaygii. Si gooni ah waxaan rabaa halkan inaan tahniyad iyo salaamba uga diro hooyaday macaan oo ay soo barbaarisay, waxbarashadeeda qayb ka ahayd, Xaawo Cismaan Aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigeeda ha dheereeyo, cibaadadeedana Allah tamimo, dalkanna Allah inoo dejiyo. Dhammaan Soomaaliya o dhan waa holcaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala Soomaaliya inuu dejiyo.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciidul caafiya, sanadka sanadkiisa kale insha Allahu tacaala nabad iyo baraar iyo barqab.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.